Saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kulanka xiisaha badan ee kooxaha kubadda cagta Heegan iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Dekada. Labada kooxoodba khasaarayaal ayay qabaan kulamadooda ugu dambeeyay ee horyaalka. Koox kastana waxay raadinaysaa siday guul ku gaari lahayd. 4 dhibcood ayaa u dhexeysa farqiga kala sareynta marka la fiiriyo Heegan oo 17 dhibcood leh iyo kooxda kubadda cagta Dekada oo 21 dhibic leh iyo halkan ku wada ciyaaraya. Daa'ud Jubaal ayaa dib ugu soo laabtay shaxda kooxda kubadda cagta ah ee Dekada kadib markii uu isaga kulankii Gaadiidka guuldarrada ay kasoo gaartay, waxayna ay raadinayaan sida ay guul ku gaari lahaayeen kulankan. Muxiidiin isagaa qaatay markaan kubadda, waa uu soo karoosay, wayna soo saareen kooxda kubadda cagta ee Heegan. Sunday, xidiga lagu magacaabo Sunday. Waa uu tuuray kubadda xidiga lagu magacaabo Ibrahim. Aw, foul ayaa la dhigay markaan markay isku dhaceen goolhayaha iyo xidiga weerarka kooxda kubadda cagta ah ee Dekeda. Labadu dhaawac ayay sheeganayaan waxda caafimaadka ayaana gudaha garoonka u galayo siday u qiimeeyaan xaaladda.
Wacay madoowaa war adma caddaan lagaa sugaa.
Labada xidigba waa istaagay markan, iyagaa kubadda la siinaya kooxda kubadda cagta ah ee Heegan. Five player iyo ciyaaraya markan. Waxay tuurteen kubadda markan kooxda kubadda cagta Heegan, daafacu soo dheereeya Sunday ayaa madaxeeya markaan, ayaana kubaddaas ka soo saaray. Abunaa, difaaca bidix ee kooxda Heegan, xidigii hore ee Jenya oo ka mid ah ciyaartooydii Jenya soo saartay, banaanka ayay kubadda uga baxday xidiga nambarka 19aad Faisal Luhajimba. Abunaa waa u dhiibay markaan kubadda, Faisal waa laga soo qaatay markaan ka balinba. Weliij ayaa haya markaan kubadda, isagana waa u dhiibay kubadda, laakiinse waa laga dhigtay kooxda kubadda cagta ah ee Dekada kubaddaas. Ayaa kubadda soo dheereeya markan. Golayaa waa uu soo bilaabay kubadda markaan Ibrahim Daud Tubaal Atosh iyo kubadda markan Baas waa laga saaray, Antuur ayuu sameynaya markan. Dekada ayaa markaan halis abuuri karta, laakiin gool ayaa helay, waana laga dhigay kubaddaas. Gool ayaa kooxda kubadda cagta Heegan ayaa soo bilaabi doona kubadda. Xabad uu soo tuuray kubadda.
Chama ayaa markaan loo bilaabo kubadda, isagaana haya markaan. Kubaddan weli iyagaa ciyaaraya markaan kooxda kubadda cagta Heegan. Abuna waa laga qaatay kubadda markaan Muxyidiin, laakiin Abuna weli, Abuna waa uu kuloosay kubadda, waa ay soo saareen markaan kooxda kubadda cagta ee Dekeda. Ibrahim waa laga oh foul. Muxyidiin Muxyidiin waa uu dheereeyay markaan kubadda. Zatosh waa loo dhigay markaan foul kadib markii ay wada raacdeen xidigaa lagu magacaabo Mahad Besey iyo weliba xidiga lagu magacaabo Zalama Labunga. Kubadda ayay helayaa markan. Ibrahim Muxyidiin ayaa kubaddan la waa u baas Ibrahim ayuu la ciyaaray markaan kubadda.
يا المعلمنا.
Banaanka u baxda kubadda. Gacantuur ayay sameynaya Muxyidiin ayaana kubad gacantuur sameeyey. Oo geeskalaad ayaa laleeyahay markaan kooxda kubadda cagta ee Dekeda ayaana koonadii ugu horeysay ciyaarta helayaan, iyagaa qaadi kara markaan geeskalaadka. Cabdicasiis Atoosh ayaana kubaddan u laadaya. Atoosh waa lasoo tuuray kubadda, waa uu soo saaray gool haya. Oo waa laga soo dheereeyey markaan kubadda. Maleek ayaa laaday haye markaan weli eega Mahadsaha waa laga qaatay kubadda, laakiin waa ay soo dheereeyeen kubaddaas. Ugu dambeynna waxay noqotay gacantuur. Muxyidiin ayaa sameynaya gacan laad oo kooxda kubadda cagta waa laga qaaday kubaddaas. Abuna ayaa kubad gacantuura sameynaya kooxdiisa, uu soo tuurtay markaan Sunday, waa laga saaray kubadda. Way soo tuureen durba, weli iyaga ciyaaraya, waa laga qaaday kubadda. Kabalibo banaanka ayuu dheeraya kubaddaas. Weliij ayaana sii madaxiyo banaanka usii saaray. Heegan waa la soo tuuray markaana yaabay, darbad xoogan ayaa ka dhex baxday, laakiin goolaha ayaa banaanka u saaray kubaddaas. Koorna ayay soo tuuran Heegan. Ogbana Sunday ayaana kubadda Sunday laadaya markaan kubadda.
Target, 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 Sunday, target.
Sunday waa uu laaday markaan kubadda, laakiinse banaanka Ibrahim ayaa usoo saaray.
You can leave, you can leave it.
Saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray, laakiin gacan tuur ayaa leeyahay.
Shape, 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 shape.
Ibrahim Apuna ayaana gacan tuur u sameynaya markan.
Bese, bese.
Lasoo tuuray markaan Faysal Lahujumba, waa laga soo saaray. Toosh uu soo dheereeyay ciyaaryahanka Philip ayaa wata markaan kubadda. Ugu dambeyn waa ay ka baxday. Muxyidiin ayaa gacan tuur sameyn kara markaan oo kooxdiisa ay haysato oo u dhiibtay markaan kubadda. Muxyidiin oo lasoo karoosay kubadda, waa ay dheereeyeen markanaysaa. Weliij ayaana looga tagay kubaddaas, isagaana gacan tuur u sameynaya kooxdiisa. Ay baxday kubaddaas, waana geeska laad oo ay helayso kooxda kubadda cagta ee Dekeda. Malik waa uu laaday kubadda, iyo gool ayaa saaray. Fursad cajiibe, laakiinse way u noqon weysay. Sunday oo lada daray kubaddaas, ugu dambeyna Kabalinba ayaa u bilaabay gool hayihiisa. Daawud Tubaal si qurxoon ayuu u wareejiyey kubaddan. Philip isna waa uu soo wareejiyey markaan. Muxyidiin Daawud markaan kubadda Ibraahim ayaa galay, laakiinse foul ayuu helayaa markaan ciyaaryahanka. Abuna ayaa laga dhigay kubaddaas foulka. Kubadda ayay markaan qaadan doonaan. Atoosh ayaana kubaddan xambaardiisa. Ibraahim ayaana kubaddan looga tagay, isagaana qaadaya markan.
Masaajidda waxaa laga baxaa wallahi inaan
Atoosh ayaa laaday madax iyo waarnimo waa birta. Kabitaano Cabaas Philip ayaa madax lagu galay. Haye, mar kale helayaan offside. Madax qurxoon uu galay xidiga lagu magacaabo Philip ayaa birta kaga dhacday kubadda, waa ay noqon weysay kubaddaas. Goolhayo Jama ayaana soo bilaabaya markaan kubadda. Waa lasoo tuuray markaan kubaddii offside-ka. Malik isagaa dejiyey Cabaas Weleej, Malik Weleej oo uu soo tuuray ciyaaryahan kubadda. Waa iska soo saareen Heegan, iyagaana soo wareejiyey kubaddaas, ugu dambeynna baxday. Iyo banaan gacan tuur ayay noqonaysaa. Oo kubadda cagta ee Dekeda waa ay tuurteen, waana waa lasoo dhiibay markaan kubadda. Kubadda Muxyidiin ayaa dheereeyay kubaddan. Ibrahim, Ibrahim, Ibrahim kubad.
Soo saaray markaan kubadda Catoosh. Catoosh waa uu soo karoosay kubaddaas, laakiinse gool hayaha kooxda kubadda cagta Hegan ayaa markaan kubadda haya.
Qofka hawsha wadi lahaa iyo wixii dhan ma soo gudbeen. Qofkii wadi lahaa kusoo gudbinaa dha. Haa, qofka hawsha wadi lahaa.
Waa tuuray markaan kubadda Philip. Xidiga weerarka uu soo dhiibay markaan Cabdicasiis Catoosh, waa dhex bixiyay kubadda, laakiinse gool ayaa helay. Heegan ayaa inta ugu badan hadda halis wajahaysa goolkooda. Daawud Turaal, mid ka mid ah mashiinada ugu wanaagsan ee kooxda hadda haysato. Kulankii uu sheegay kooxdiisa saddex gool ay lagu xaaqay markii kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka ee halkan ku burbursatay kooxda kubadda cagta ah ee Dekeda. Kooxda saddexdii xilli ciyaareed ee horyaalka difaacanaysay ayay hal galab ku sheexeen Nicholas Kagama. Markaan kubadda madaxay ku saareen, banaanka ayayna u baxday. Gacantuur iyo sameynaya mar kale Muxiidiin, waa laga soo dheereeyay oo kooxdiisu way soo saartay. Mahad Saha, kabitaano Mahad isagaa wata markaan kubadda, mid ka mid ah waayeelada horyaalka Soomaaliya, xidigaha waqti badan halkan ku soo qaatay. Garabkaa laga imaanayaa, waa la iska soo dheereeyey kubadda. Gool haya Cabdiraxmaan Jaamac. Kabtan Mahad, kabtanka isagaa haya markaan. Waa ii dhiibay markaan kubadda. Kabtan Mahad waa uu dhiibay markaan, iyaga ciyaaraya. Salaman waa laga dafay kubaddaas. Cabdicasiis Catoosh dhinaca kale ayuu kubadda uga diyay, laakiin the Philip ayay isfahmi waayeen ciyaaryahanka. Waa la soo dheereeyey markaan kubadda. Gacantuur kooxda kubadda cagta ah ee Hegan ayaa helaysa. Abuna yaa gacantuur sameynaya markaan. Abuna waa uu dhiibay markaan kubadda, waa laga soo dheereeyey ciyaartoy. Abuna waa laga saaray kubadda. Gacantuur ayay mar kale noqonaysaa kooxda kubadda cagta. Abuna waa uu soo tuuray markaan kubadda, waa la madaxeeyey, waa la soo dheereeyey markaan kubadda, banaankay u baxda kubaddan. Gacantuur mar kale. Turtay markaan kubadda, kiska laad ayay noqonaysaa kubadda. Kooxda kubadda cagta ee Hegan ayaana koorna helayaan. Sandhey ayaa markaan geeska laad qaadaya. Sandhey ayaa soo xambaaraya, waa lasoo tuuray markaan kubadda. Madax ayaa lagu soo saaray mar kale, iyaga helaya, waa laga saaray. Weli kooxda kubadda cagta ee Hegan.
Waxay soo saareen kooxda kubadda cagta ee Dekeda. Waxay fursad qurxon, banaanka ayay u baxday. Iska laad ayay noqonaysaa markaan kooxda kubadda cagta ah. Sandey ayaa koornada soo qaadaya. Sandey ayaa markaan kubadda laadaya. Waa lasoo tuuray markaan kubadda ayay banaankii noqotay. Banaankii kubaddaas u baxday. Sida Cali Bana Kabalimbo Kamba ayaa markaan kubadda haya, difaaca dhexe ee kooxda kubadda cagta ah ee Dekeda. Malik Kamba, Atoosh waa laga soo qaatay markaan kubadda. Mahadsaha si qurxoon ayuu u dhiibay Basam, banaanka, banaankii kaada kubaddaas. Goolkaa laga soo bilaabi doonaa. Gol ayaa markaan dhaawac sheeganaya. Baxda caafimaadka ayaana xaaladiisa qiimeyn ku sameynaysa. Bana ayaa haya markaan kubadda. Waa lasoo tuuray markaan kubadda. Philip ugu dambeyn kubaddaas banaanka u baxda, gacantuur ayay noqonaysaa markan. Abuna waa uu dhiibay Sunday, waa laga reebtay kubaddan. Ibrahim si qurxoona loogu riday. Waa lasoo tuuray markaan kubadda, banaanka ayay u baxday kubaddan, gacantuur ayay noqonaysaa. Waa uu dhiibay markaan gacantuurka Philip, geeska laada ayay noqotay markaan. Xidiga xoog weyn ahaa Atoosh ayaa markaan geeska laad tuuri doona. Waa lasoo karoosay markaan kubadda geeska laadka, waa iska saareen. Muxyidiin ayaa gacan tuur sameynaya markaan. Muxyidiin offside ayaa laga dhigay markan. Difaaca kooxda ayaa kubadda soo bilaabi doona markan.
Xabadda uu soo dheereeyay kubaddaas. Faisal isagaa haya markan, waa uu dhiibay, laakiin mar kale uu soo laabatay. Salimon awada ayuu ku tagay kubaddaas. Golaya Xasey saaxiibkiiska Balimbo iyuu la ciyaaray kubadda. Kamba Zafrin ayaa haya markan, xidiga reer Congo uu soo laaday kubaddan. Philip oo u dhiibay markan kubadda kabitaan Cabaas, waa laga saaray kubaddaas. Iyagan aaday u difaactamayaan kulankan, gacantuur ayay sameynayaan. Wolij Malik waa uu dhiibay markaan kubadda. Philip ugu dambeyn waa ay ka baxday, ka horna kale ayay soo laadan doonaan markan. Cabaas Amiin ayaana markan gees kalaad soo qaadi doona. Geeska laad ayay markaan soo qaadi doonaan kooxda kubadda cagta ee Dekeda, kuwa oo xilli ciyaareed adag maraya xilligan. Lasoo koraysa markaan kubadda, madax ayaa lagu tuuray kubaddaas, laakiin si qabow u goolhaya Cabdiraxmaan Jaamac ayaa helay markan. Uu soo tuuray markaan Sunday. Sunday si qurxoon uu qaatay kubadda. Saha Solomon oo u dhiibay dhinaca kale ayuu dhigay markaan kubadda ciidiga reer Uganda, laakiinse kubaddaas ugu dambeyn waa ay soo saareen Dekeda. Mahadsaha oo uu soo tuuray mar kale kubadda si qurxoon. Faisal waa laga qaatay isla markaan. Catoosh oo uu soo dhiibay markaan kubadda. Offside. Solomon, Faisal Abuna, Solomon dhinaca kale ayuu u gudiyey markaan kubadda. Bisay dhaxda ayay taalaa markaan. Heegan si qurxoon ayay kubadda u tataabanayaan markan, laakiinse waa ay qaldeen. Malik Philip ayaa la siiyey, laakiinse orodka ku yar. Goolhayaa markaan haya kubadda, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray kubadda. Difaaca dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Heegan. Bisey dib ugu celiyey saaxiibkiis Ibrahim oo u dhiibay kubadda, laakiinse waa laga soo ceshtay. Buna Bana ayaa kubadda ka dejiyey. Toosh ayaa lagu xiray markan. Malik dhinaca kale ayaa la dhigay markaan kubadda Waleej, laakiinse waa laga saaray intaysan gaarin. Malik dhaxdaa lasoo dhigay markaan. Bana Muxiidiin lasoo karoosay kubadda. Philip xabad ayaa raacnay, laakiinse waa laga qaatay kabtan Cabaas. Cabaas ow way u noqon weysa markaan Ibrahim, laakiinse waa laga soo saaray kubadda. Sunday isna banaankay kaga baxday. Kabalimbo, Kabalimbo, Malik waa la soo gediyey kubadda dhinaca kale. Ibrahim Ibra
Soomaali miya?
Uu dhiibay.
Soomaali miya?
Ugu dambeyn kubaddaas way baxday gacantuur kooxda kubadda cagta ee booliiska ayaa helaya Heegan. Waa ay tuurteen durba kubadda. Atoosh waa laga soo saaray kubadda. Daawud Malik, Malik uu soo gudbiyey markaan kubadda. Ibrahim Dhacda ayay taallaa markaan kubadda. Sunday waa lasoo tuuray markaan kubadda. Laba xidig oo isla xoog weyn, Faysal iyo Kamba.
Caadi socod ku galo isla meesha.
Faysal dhinaca kale ayuu soo dhigay markaan Sunday. Sunday, Sunday, Solomon ayuu la ciyaaray. Solomon, oh! Fursad qurxoon ayaa soo martay kooxda kubadda cagta Heegan kadib kubad counter attack ay sameeyeen, laakiin selaadkii uu tuuray Solomon ayaa banaanka ka aaday. Si qurxoon oo adag ayay wada ciyaareen. Malik sida Cali Bana soo tuuray markaan kubadda, waa laga soo saaray markan. Solomon waa uu soo dheereeyey, garabka iyo taala Cali. Sunday, Sunday, dhinaca kale ayaa loo gediyey markaan kubadda. Cali waa laga saaray kubaddaas. Si qurxoona loo joojiyey. Cali isagaa ciyaaraya, kabitaano Mahat dhexda loo soo dhigay Solomon. Solomon dhexdaa laga qabtay kubaddiisa. Cabdicasi Catoosh, Catoosh ayaa ciyaaraya markaan. Philip oo la hordhiga, laakiinse xawaaraha orodka ku yar, laakiin gool ayaa kubadda ugu dambeyn saaray. Gacantuur ayuu sameynayaa ciyaaryahanka Philip, xidiga ka fudud Catoosh oo dhex bixiyey kubadda, laakiinse banaanka ayay kubadda aaday. Difaaca dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Heegan waa ii soo saaray markaan kubadda Sunday, laakiinse sida Cali helaya kubadda. Banaanka u saaray xidiga lagu magacaabo Sida Cali. Solomon, Solomon, Daawud Tubaal si qurxoon u qaatay. Malik, Malik waa la dhex dhigay kubadda. Kabitaano Cabaas si qurxoon asiga u qaatay. Cali Axmed ayaa raacanaya. Waxa uu ahaa kabtankii ciyaartooyda dhalinyarada Soomaaliya ee matalay ciyaaraha under 17kii Burundi. Isagaa kubaddaas ka joojiyey in kooxdiisa halis geliso. Soo tuuray markaan gacan tuurkii Malik, oo ay khaldeen kubadda. Cali ugu dambeyn gacan tuur ayay noqotay kubaddaas, banaanka ayay aaday. Xidiga ayaana dhulka yaala. Faysal kubad gacan tuur ayaa qaadanaya markaana. Muxyidiin ayaana kubadda gacan tuurka u sameynaya. Muxyidiin waa uu soo tuuray kubadda gacan tuurka ahaa, waxaa laga dhigay kubad foul. Philip Atosh.
Markaan kubadda wata
Corona virus aa wadaa wallah.
Waa laga soo qaaday markaan kubadda. Solomon. Kabalimbo uu soo tuuray marka Baasaxa. Faisal si qurxoon u qaatay. Oh, waa laga saaray kubadda. Abuna Mahad Basey, offside ayaa laga dhigay kubaddaas.
Laakiin sax.
Sunday.
Internet banaanka, computer banaanka ku yaalaan.
Sunday ayaa geeska laad sameynaya markaan.
Waraa.
Dambeyna waxay saareen kubaddaas oo banaanka ayay u baxday. Gacantuur ayay sameyn doonaan kooxda kubadda cagta ah ee Heegan. Ay tuurtay markaan Cali Xabaati. Cali Xabaati waa uu dhiibay markaan kubadda. Markaan Sunday. Soo tuuray Salomon kubadda, madax waa laga soo saaray. Mar kale iyaga helaya Abuna, waa uu laaday kubaddaas, laakiin way noqon weysay. Kay u baxda kubaddaas, gacan tuur noqonaysaa markan. Macadsaha u dhiibay kubadda markan Abuna, gacan tuur ayay noqonaysaa markan kubadda. Waxay soo dheereeya markan kubadda. Heegan weli iyaga haya. Ugu dambeynna banaanka.